Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada oo toddobaadkii hal mar kala socotaan shaashadda telefishinka Som News. Barnaamijka haddaba waxaa toddobaadkan inoogu martiya agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shida Xayaa Kallah. Kusoo dhowow ugu horreyn, agaasime, barnaamijka waxbarashada ee aad martida ugu tahay TV-ga Som News.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay, baaraka Allah fiikum.
Ugu horreyn, agaasime, waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhdaadoo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdayda Muuse Maxamed Shida ahaan runtii dee way ballaadhnayd, laakiin waxaan kaaga soo qabanayaa markii aan macalinimada bilaabay La Foole 75-kii baan tababarkii macalinimada ka baxay. Kismaayaan ka soo shaqeeyey, jaamicaddana La Foole waxaan ka soo baxay 82-kii. Waxaan Hargeysa oo aan ka shaqaynayey ilaa iyo 86-kii. 86-kii baan waddanka ka dhoofay. Dabeedna waxaan tegey Carabaha, gaar ahaan Yamanta. Iyadana waxaan macallin ka ahaa 22 sano. Waxaan ku soo noqday waddanka 2010-kii, taasoo 2011-kii bishii January 31-keedii wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare markaa ahayde, Marwe Samsam Cabdi Aadam, ay ii magacowdeen xafiiskan ama waaxdan waxbarashada gaarkaa. Dabadeedna 2011-kii ilaa yoomina haadana waxaan ahay agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Intaasaan kusoo koobaya taariikhdayda hore.
Agaasime, waxaad tahay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Bal ayadana waxaad warbixin kooban nooga siisaa halka ay marayso waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Dugsiyada gaarkaa ama waxbarashada gaarkaa runtii intii hore waxay ku dhex jirtay waaxda waxbarashada dadban, laakiin markii la arkay baaxaddooda iyo baahsanaantooda iyo siday u fidayaan iyo siday u ballaadhanayaan, waxaa la go'aansaday in la ictiraafo awalan, oo waxbarashada gaarkii inay jirto ayaa la ictiraafay. Taana waxaa u daliila magacaabidii loo magacaabay waxbarashada gaarkaa agaasin gaara. Maalintaa laga bilaabo waxay noqdeen dugsiyo ama waax la ictiraafsan yahay xagga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxa kaloo ay noqdeen, annaguna aanu bilownay ururinta xogta dugsiyada gaarka oo aanu ka howlgallay oo ku baahsan kuna filiqsan gobollada Somaliland. Runtii sanadba sanadku ka dambeeyey way ka sii badanaysay, wayna ka sii fidayeen, wayna ka sii ballaadhanayeen. Waddankana waxaad mooddaa nabad badan buu helay, caafimaad badan buu helay, tarankii oo batay awgeed iskuulladiina way la bateen. Markaanu tira koobtoodii soo qaadnay eanu ka bilownay Awdal ama haddii beedkale Selel ilaa iyo aanu tagnay Sool iyo Ceerigaabo, dugsiyada maanta waddanka ku yaalla waa 315 iskuul oo private oo ay 78-na yihiin sare, inta kalena tahay hoose dhexe. Halkaasay marayaan. Xogtoodii baanu haynaa. Macallimiinta ka shaqeysa waa 3500 oo macallin. Hargeysa oo keliya markaan ka soo qaada caasimadda, aroortii waxaa ka howlgala dugsiyada Hargeysa ee caasimadda ku yaalaana waa 170 iskuul oo 130 yihiin dugsiya hoose dhexe, 39-na ay yihiin dugsiyada sare. Aroorta hore waxaa ka howlgala tira basasa oo ilaa 1000 u dhow oo carruurta gura oo dugsiyada u qaybiya. Halkaa waxaad mooddaa waxaa kaloo ka lahaa intaasoo nadiifiso, waxaa kaloo ka lahaa intaasoo waardiye, waxaa kaloo ka lahaa intaasoo macallin. Waxaad mooddaa warshadihii waaweynaa inay inoo bedeleen dugsiyada yaryar ee gaarkii, oo runtii dakhli wanaagsanna ka soo galo wasaaradda maaliyadda, oo markaanu 3500 oo macallin macallinkiiba laga qaado boqolkiiba $6, lacagta ay qaataanna u dhaxayso $1500 ilaa 200. Macallinka ugu hooseeya 200, ka ugu sarreeyaana waa 1500. Dabeedna inta u dhaxaysa ayaanu samaynay isku celcelis. Waxaanu soo saarnay markaanu ka 1500 ka nimaadno, ka 200-na ka kacno, in 400 uu yahay averagekii ama isku celceliskii Lacagtaa u dhaxaysa iyagu qaadanayaan. 400 markaanu eegno, macallinkiiba waxaa laga jaraa 6%. Dabeedna afartiisa boqol waxaa ka go'aya $24 bishiiba. Intaa markaanu ku dhufanno 3,500 oo macallin, lacagta bishii u soo xirowta maaliyadda ee la yidhaha payroll taxation waxa weeyaan 10,000 iyo googo. Dabadeedna intaasaanu haddana ku dhufannaa sanadkii, waxaa soo xirooda $1,000,800. Dhankaa waxaad mooddaa inaanu wax soo saarka ka qayb qaadanno, xaggii maskaxda bani aadamka, xaggii kobcinta garaadka, xaggii dhisidda fahanka iyo xaggii kale maaliyad ahaanna waatanaan ka faa'iidaysana ay noqdeen warshado yaryar. Sidaa darteed marka intaasoo guri dabka loo shido, waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Carruurtiina aanu kaga xajinay inay tahriibaan, oo inanka dhallinyartee maanteenay dadkiisana u faa'iideynaya, isaguna faa'iidaysanaya, waanu dhiirigelinaa si ay uga joogaan. Hadday tahriibaan oon u diidnana, waxaanu noqonaynaa dad dilkii ama dhimashadii carruurta ka qayb qaatay. Marka waxaanu ku dadaalnaa inaanu ku guubaabino in ciddii wax istaraysa, waddankana wax taraysa, ay lafahooda anfacaan oo iskuul furtaan. Waxaa intaa noo dheer, waxay naga hayaan oonu geynaa ee Sooyaal wuu geeya carruur badan oo ama agooma ama danyara. Annagaa geynaa carruur badan oo agoomo oo danyara, boodhidanadoodaanu geynaa, dhaygoodaanu geynaa. Waa carruur public iyo privatena. Markaad eegto xagga maamulka, waa carruur Somaliland darisa, wasaaradda way u siman yihiin. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, tanna waa dukaan nin furtay, kanna waa dukaan la wada leeyahay oo ummaddu wada gelayso. Ama deenay marka waxoogaa la xejecliyna way jirtaa qolada privateka. Runtiina waabay ka dhegan nugul yihiin baad soron kartaa in qolada publica, sababtoo ah xaggii dhaqaalihii baa aad moodaa macallimiintii oo weliba loo baahan yahay oonu ummadda ku guubaabinayno in macallimiinta haddii awood loo waayo wasaarad ahaan in macallimiinta la siiyo mushaar wanaagsan, weliba gaar ahaan dugsiyada hoose macallimiinta wax u dhigta ayaa aad iyo aad loo baahan yahay si tacliinteennu tayo u yeelato, in macallinka la xasiliyo oo macallinku noqdo nimaan kolba aanay u cararayn meeloo aan kana ka dhigayn kana ka dhigayn. Haddii aynu macallinka gaadhsiinay in yaroo ku filan, kama tegayo, ardayda mustawahoodiina kor buu qaadaya. Macallinkaana tayada keena ee dugsi quruxdiisa iyo daar dheer iyo fooqyo tayo ma keenaan, macallinkay tayadu ku xidhanta. Macallinkaa la daba dhaqaaqa, ilmuhuna macallinka wanaagsan buu daba socdaa. Marka yani runtii xogta gobollada, gobolka ay privateka xooggoodu fadhiyaan waa caasimadda Hargeysa, gobolka ku xigana waa Togdheer oo Burco, gobolka ku xigaa waxa weeyaan Boorame, waxaa ku xiga ma garanaysa haddii bedankeeda leeyahay Gabiley, waxaa ku xiga haddii bedankeeda leeyahay Ceerigaabo, waxaa ku xiga Sool. Gobol aan maanta ka furayn haddana waxaad moodaa miyiga kama furo, tirada publicu nagaga badan yahayba waa miyiga, ma laha dugsiya private, laakiin halka waxoogaagu yaallaa inta badan laga furaa, taasoo inay dadkiina uu isugu yimid doorna la biday in mar walba runtii macallinkii wasaaradda waxbarashadu iyo saynisku ay tababaratay unba kan privatekaana ka dhiga, laakiin waxaa la isdheeryahay waa inta yara xawaajka dhaqaalaha, taasuu dabadeedna xaggana yara tegaya, xaggana yara tegaya. Laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan jeclahay in wasaaraddu awood u yeelato inay macallinkeedan publica ee ay markii horeba soo saartay gunno wanaagsan u qorto, ilaa 300 ilaa $400. Macallinkii dabeedna uu noqdo nin ku xasiloon oo ku kalsoon meeshii uu ku qoraa, ilmahana uu mustawihiisi kor soo qaado, saasaa tayadeennuna dabeedna kor ugu kacaysa.
Adigu waxaa tahay agaasimihii dugsiyada gaarka loo lahaa. Ma noo sheegi kartaa tirada ardayda dhigta dugsiyada gaarka loo leeyahay?
Tirada guud ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Jamhuuriyadda Somaliland dhigta waxa weeyaan 106,000 ayaa haysana dugsiyeedkiina dhaafay. Iminkana waxaanu filaynaa 120,000 oo habliyo inamaba leh inay yihiin. Taasaanu ku haynaa tirakoobta, iyadoo aan shakiga kaaga saarayana tirakoobta ardayda dhigata dugsiyada sare, hoose, dhexe waxay noqonayaan haddii beedikeedii leeyahay waxa weeyaan 100,000, 106,524, oo 59,485 ay yihiin lab, 47,034na ay yihiin dhadig. Macallimiinta guud tiradoodu waa 3,468. Macallimiinta lab waxa weeyaan 3,190.
Dhadiguna waa 267. Dugsiyada guudna markaa tiradooda isu geyno waa 315 dugsi oo ah tirada guud. Dugsiyada saree dalku waa 78, dugsiyada hoose dhexe ee dalkuna waa 237. Saasaanu tiradooda u haynaa. Waxaa intaa noo dheer dugsiyada gaarka ee hooyga ah oo iyaguna ah sagaal iskuul oo uu ka furan yahay Ambaqaad hoose dhexe oo ah Jigjiga Yar, Ammaano hoose dhexe iyo sare oo ah Jigjiga Yar, Manhal hoose dhexe oo ah Malowle ama galbeedka Hargeysa, Umul Quraan hoose dhexe oo ah Burco Yar oo ah Awfarkhadle agtiisa, Ideal hoose dhexe ama Mujamac oo leh sare iyo farsamo iyo agoomaba waa bariga Hargeysa ayay ku yaalaan, Liibaan oo hoose dhexe isaguna Burcada Yar buu ku yaalaa, Turkish Niil Academy oo maanta loo yaqaano Turkish Macaarif Academy, horena u ahaa Egas Xalane, isaguna wuxuu ku yaallaa Hargeysa dhexdeeda, Imaam Shaafici oo ku yaalla isaguna Dacar Budhuq, waxaa jira Abaarso oo isaguna ku yaalla Malowle. Waa dugsiyada boardingka iyaguna. Waxaa kaloo jira dugsiyo dhagoolayaasha oo afara oo mid ku yaalla Hargeysa iyo mid kaloo ku yaalla Calaamadaha iyo mid ku yaalla Boorame iyo mid ku yaalla Burco. Saasaanu u haynaa agoomaha iyo boardingka iyo tirakoobtooda iyo dugsiyada iyo halka ay ku kala yaalaan. Xataa Hargeysaan u haynaa degmo degmo oo haddii loo baahdo aanu sheegi karnaa inta ku taalla Ibraahim Koodbuur, inta ku taalla 26-ka Juun, inta ku taalla Gacan Libaax, inta ku taalla Macalin Haaruun, inta ku taalla Maxamuud Haybe, inta ku taalla Maxamed Mooge, inta ku taalla Axmed Dhagax, inta ku taalla 31-ka Mey. Waa sideed degmo ayay ka koobantay caasimaddu. Sideeddaa degmo, degmo walba inta iskuule ku yaalla tirakoobtooda aanu haynaa, oo waxaanu ku wargallay oo waxaanu ku dadaalay oo waxaanaan ka fadhiisan. Maalintaanu ugu yarnahay waxaanu marnaa lix iskuul, maxaa yeelay way badan yihin. Maadaama ay 170 iskuul yihiin, annagaa qorshaysanoo jadwal u samaysanay inaannu maalintiiba marno lix dugsi. Haddaanu bisha 30-ka maalmooda maalintiiba lix marno, bishii waxay noqonayaan 180. Waxaa naga go'aa jimcayaasha iyo khamiisaha. Sidaa darteed dugsi kasta waxaa dhici karta lix markaanu maalintii marno, bishii 170-ka waanu wada marnay, oo qolo waliba halkooda ku ogsoon tahay inaannu jirno, inaannu joogno, inaannu kormeeri karno, inaannu la joogi karno, inaannu istusi karno. Taasoonu uga dan leenahay nabadda ilmaha baahidiisa oo macallimiinta dee nin iyo garaadkii qaar baa haddaan lagu kormeerin oon lala garab joogin jeedalka say doonaan yeelaya. Maamulaha laftiisa mursida u weynaynu wadanaana eenu ku wacyigelinaa waxaa weeye wadaniyadda oo qaaliya, wadaniyadda oo laga ilaaliyo inaan ilmaha lanala yeelan. Kow, waxaanu raadinaa ilmaha inaan lala yeelan waalidkiisa oo aan dad kale u sheekayn. Annaguna ka wasaarad ahaan, maadaama aanu nahay waalidkii labaad, waxaanu ku dadaalnaa inaan ilmaha lanala yeelan oo aan qolooyin kale iyo manhaj kale lagu shubanin ee ay qaataan manhajka Somaliland oo aanu ognahay oo aanu garanayno oo aanu maaddo kasta garanayno halka lagu soo daabacay iyo waxay ka hadlayso iyo nooca ay tahay. Sidaa darteed waxaa kaloo aanu ku wacyigelina inaanu u marnaa in lagu dadaalo ilaalinta dhaqanka. Ilaalinta dhaqankana waxaa ka mid ah oo la wada ogyahay oonu kun jeer sheegnay afka Soomaaligaa ka mid ah. Dhaqankaaga koo waxa ka ah afka aad ku hadlayso, waxaa ku xiga labiska aad qaadanayso, waxaa ku xiga dhaqaaqa iyo suugaanta. Waxaanu ku dadaalnaa ilmaha in lagu hayo dhaqan iyo diin iyo wadaniyad. Intaa ilmaha lagu hayaa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof nool, qof jira, qof kalsooni leh, qof shakhsiyad leh, qof ma garanaysa waxna diidi karaa, waxna yeeli karaa. Marka waxaanu ognahay barayfidada Jamhuuriyadda Somaliland maamul ahaan iyo si walba wasaaraddii ka tirsan yihin. Keliya lahaanshaha gaarkaa unbay gaar kaga yihin, laakiin hadday noqoto manhaj, hadday noqoto fasax, hadday noqoto ayaamaha barakaysan ee la isfasaxo, giddi waxay la wada mid yihiin oo ay kala siman yihiin. Hadday tahay scholarship ama waxbarasho dibadda ama deeq dibadda, waxay la wadaagaan oo ay la qaataan kuwa dowladda. Sidaa darteed cadaalad ahaan iyo waalid ahaan iyo maamul ahaanba waa noo mid public iyo private.
Waxaa jirta iskuullada gaarka loo leeyahay dad badan oo waxaa jira danyar ah oo ay ardaydooduna dhigato dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dadkaasi waxaa lacagta looga qaadaa sidii oo qof wax haysta.
Isla marhaantaasina loolama dhaqmo sidii qof danyar ah. Adigu kaagaasim ahaan arrinkaasi wax ma ka ogtahay?
Waa su'aal wanaagsan oo u baahan inaanu dadka ka qancino, laakiin maanta waxaad mooddaa Somaliland iskuulladii public-ahana way jiraan oo macallinkii dowladdu waxbartay baa jooga, kii private-kaana wuu joogaa, kii waxbarayna xaggana wuu taga, xaggana wuu taga. Ilmaha labada iskuulba wuxuu ka helayaa macallimiin isku mid a. Dadkase waxaad mooddaa xataa markaynu wax iibsanayno shayga qaaligaa ayaynu u naqaanaa wax wanaagsan, oo dadka laftiisa ayaa shayga qaaligaa doorta eenka jaban dooran. Waxaa jira dugsiya Hargeysa ku yaalla sida dugsiga loo yaqaan Rahiina, waa bilaashba, waa bilaash, waana private, meelo kale lacagta laga siiyaa, laakiin ummaddaa loo furay danyarta cid geysanaysaa ma jirto. Waxay ku leeyihin waa bilaashoo macno ma leh. Marka waxaad mooddaa innaga in waxa qaaligaa iyo meelaha laga daba dhacay, innaga intii wax ismoodayba Hargeysa carruurtooda dugsiyada private-kaa bay dhigata, kii danyartaana kaasuu ku daba jabayaa uu isleeyahay geyso, isagoo kan kaleba tayadii taallo. Annagu danyar badan baa lanoo keenaa, waanu u geynaa, waa naga aqbalaan. Sooyaal oo dhan baa keenta, way u geeyaan, waa laga aqbalaa. Iyagaa loo tagaa, danyarnimadooda loo muujiya, way ka aqbalaan. Waxa weeye waxoogaa waxaad mooddaa inaynay hadalhaynta private-adu batay, dadkiina kama maarmayaan, haddana waa la hadalhayaa. Waxaase tusaalaha ugu wanaagsiiye nin kasta oo xismooday ilmihiisi halkaasuu geystaa. Waanu ka soo horjeedaa private-kii. Marka waxaan leeyahay waar dugsiga iyo dhismaha iyo ardayda iyo ummadduba wada reer Somaliland, kii public ahaayoo loo furay oo bilaa midaba oo bilaa madhaba oo bilaa ma garanaysaa midabta koraanu jirin ayaa ku yaalla halkan. Maxaad ugu cararaysaa kan private-ka maadaama tayi macallin baa isku mid yihiin? Markaa warkaas waa war dacaayada, waa war aanaan anagu hubin. Waanu la joognaa leyl wanahaar, waananu ka waraynaa, waananu kala hadalnaa. Haddaan tusaale ku siiyo, dugsiga Xamdaan ee hoose dhexe sare ee ay leedahay Suudaantu wuxuu ka bixiyey biyihii lagu lahaa dugsiga hoose dhexe Guryasamo, wuxuu deyntii lagu lahaana wuu ka bixiyey, biyihiina wuu u furay, fasalladoo dhanna wuxuu dhigay furniture, kuraastii iyo miisaskii, wax walba wuu dhigay. Dugsiga la yidhaha Young Muslim Academy wuxuu la mataanoobay dugsiga Dayaxa ku yaalee boardingka iyo ka Hargeysa ku yaalee Sheekh Madar ee public ah. Labadaba wuxuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo xagga manhajka, inuu ka caawiyo xagga baahida, inuu ka caawiyo xagga waxwada qabsiga. Waxaanu ku lamaanaynay oonu idhaahnaa dugsi kasta oo public-a waxaanu ku lamaanaynay dugsi private, waanu leenahay hadday dabayli timaaduu dabayshu ka qaada saqafka, ka private-ka ha u saara jiingadda maadaama ay dhaqaale dhaamaan. Marka waa waxaanu hore uga hortagnay. Kan private-ka haystaana waa Somalilander, kan public haystaana waa Somalilander. Annagaana mas'uuliyaddiina wada hoos timaadaa, annagaana aabbowa, annagaana xukunna, annagaana sida xakamku siidhiga ugu qabta cayaaraha siidhiga ugu hayna, annaga kala weecweecinaa. Warwarna nagama hayo, kalsooni darrana nagama hayso. Miya miya waxaanu ku kalsoonnahay dugsiyada private-kii inay amarka iyo baahida iyo wareegtada iyo dalabka waxay doontaa noqoto. Abaarihii baanu rool xoog la ka ciyaaran, oo jidkii Ceergaabiya Hargeysa Burco u dhexeeya baanu door xoog la ka ciyaaran, oo dhibaatooyinka dhacee daadadku keeneen baanu ka ciyaaran, oo nadaafadda waddankaanu rool ka ciyaara. Dugsiyada private-kii waa dugsiye dhaganugul, maamul iyo mulkiilaba waa dad waaciina, waa dad aqoontoodu wanaagsan tahay, waa dad muwaadiniina, waa dad waxaanu ka dalbanno on call, radio on call. Marka waxaan jeclahay dadka laftoodu inay taa fahmaan. Private-aduna Somaliland un maaha, caalamkao dhan bay ka furan yihiin. Somaliland wax private la yidhaha ma jiri jirin intii burburka ka horreysay, laakiin intan la soo noqday baa noqotay xadaarad cusub oo lala yimid. Waxayna ka mid yihiin dadkii salka u dhigay waxbarashada inay dib u soo nooleeyaan Somaliland burburkii kadib. Iyaga laftooda aad suran kartaa taariikhaan public-ga way ka horreeyeen markii daasadaha lagu fadhiisanayey, dhagaxda lagu fadhiisanayey, ma garanaysa, la kadaloobsanayey, la kamburuursanayey. Marka taana intaasaan odhanaya.
Waxaa jira dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxay wasaaradda waxbarashadu soo saartay in laga dhigo 4 sannadood lagu dhammeeyo form four-ada. Haddana may dhicinoo dugsiyo waxaa jira lagu dhammeeyo 3 sannadood. Arrinkaasi ma idinkaan waxba ka ogeyn in mise in waxaa idinka awood batay dugsiyada gaarka loo leeyahay?
Runtii waa su'aal wanaagsan. Xagga waxbarashadana public iyo private ba waxna hoos maraa ma jiraan, waanu wada ognahay.
Waanu ka dheragsannahay. Ha yeeshee waxaa jira barnaamij qolo la yidhaahdo Qarnul Afriqiya oo aanu dooransiinoo nidhi war ama sida Carabta u dhaqma oo 9 sano ku dhammeeyeeni waxbarashadii hoose dhexe, 3 sanana ku dhammeeya waxbarashadii sare, si 12kii sano u buuxsamaan, ama 4-4-4 oo sistamka waddanka Somaliland ku shaqeeya. Waxaananu ognahay manhajku inuu ku salaysan yahay da iyo garaad iyo sanad. Ilmaha fasalka koowaad marka la geeyo ulada wuxuu leeyahay manhaj gaar oo ku salaysan garashadiisa iyo da'diisa. Dabeedna sallaankaa la raacaa, fasalka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, saas soo socda. Manhajkuna wuxuu ku salaysan yahay da'diisa iyo garaadkiisa iyo sanadka uu yahay. Waxaanu markaa anagu raadinaa, afar wasiir baan la soo shaqeeyey iminka: Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo Faarax Cilmi Geedoole iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo wasiirkan iminka joogeena Yaasiin Faratoon ama Yaasiin Xaaj Maxamed Xiir Faratoon. Wareegtadii u dambeysay toddobaadkan aanu qaybinay, idinkana haddaad u baahataan koobi baa iminkaan siinaya, gaadhigay ku jirta. Waxbarashada waddanku waxay raacaysaa nidaamka 4-4-4. Cunwaanna waxaanu uga dhignay midaynta manhajka iyo midaynta muddaynta yani fitradda lagu jiray iskuulka. Marka waxa weeye kama ogolin 3 sano, waanu mamnuucnay. Ha yeeshee sanadba sanadka ka dambeeya ayay soo yaraanaysaa. Waxaanu jecelahay sanadkaa maanta 2019-ka ayaa xataa ugu dambeysa daladan la yidhaha Qarnul Afriqiya ama ina Cali Geedi ama Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waxaa noo kala qoran nootaayo labada dhan baanu saxeexnay, aanu suulka saaray. Waxay ku eg tahay muddadoodii 2019-ka. Wixii ka dambeeya wuxuu ku soo dhacayaa manhajka Somaliland iyo muddada Somaliland, oo dugsigii sare wuxuu noqonayaa 4, kii dhexna wuxuu noqonayaa 4, kii hoosena wuxuu noqonayaa 4. Wareegtadii u dambeysayna waxba soo saaray wasiirkan cusub ee Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Marka waxaanu ogolahay 3 ma jirto, hadday hoose tahay, hadday dhexe tahay iyo hadday sare tahay, waa 4-4-4. 12-kaa sano ayay tacliinta basic educationkii ku soo dhammaanaysaa kuna soo gebagaboobaysaa. Somalilandna kama shaqaynayaan mana jiri doonaan waxa la yidhaha 3 sano dugsi sare lagaga baxa.
Ma jiraan dugsiyo gaar loo leeyahay oo aanad adigu oo aan wasaaradda waxbarashada hoos iman?
Run ahaan ma jiraan, laakiin waxaa jirta dugsiyo shana oo ku yaalla caasimadda Hargeysa ee Somaliland oo ay maamulaan dad ajaanibi. 4 si toosaanu u galaa, si toosaanu imtixaanka uga helaa natiijadiisa, si toosay maamulka ugu xidhan yihiin, si toos ayay noola shaqeeyaan. Balse maalan dugsiyada Suudaan oo laba ah, Hargeysiya Xamdaan, manhajkoodu waa kii Suudaan, fasaxoodu waa Suudaan, haddii imtixaanka waxay la haystaan Suudaan, macallimiintooda badidoodu waa Suudaan, shahaadadooduna iyadoo tasdiiqanaya ka timaada Suudaan. Waxay bixiyaan scholarship badan, deeqa badan bay carruurta siiyaan, tu gudaha iyo tu dibadda, waa Xamdaan iyo Hargeysa. Waxaa jira laba dugsi oo kaloo la kala yidhaahdo Turkish Macaarif Schools oo isna halkii xalanihii hore ahaan jiray, isaguna manhajka Somaliland buu qaataa, fasaxa Somaliland buu la mid yahay, imtixaankana anagu nala galaa. Waxaa jira dugsiyadan la yidhaha Mujamac Alkuweyti ee ID la yidhaha ku yaalla New Hargeysa, manhajka iyagu qaataa, anagu nala galaa, waa nala maamul, waa nala fasax, waa nala imtixaan, waa nala shahaado, waa nala manhaj. Waxaa jira dugsiga la yidhaha Abaarso ee galbeedka Hargeysa ku yaalla, runtii oo annagana naga horreeyey furiddiisii iyo wixiisii oo dhammi, macaamilo joogtaa annaga gaar ahaan xafiiska waxbarashada gaarka nalama laha, wasaaraddana socodkiisu wuu ku yaryahayba. Marka annagu waxaan u daynuun sidii uu horeba ugu socon jiray iyo ciddii siisay, inkastoo dee waxbarashahaan marka la yidhahda ay yihiin carruurtii reer Somaliland, isaguna uu ku yaalla Somaliland, haddana kolleyba waxoogaa waa nin naga yara shaadh weyn, waa nin naga yara shaadh weyn kaayane Abaarso. Inta kale waa maamulkaygay ku xidhan yihiin, annagayna hoos yimaadaan, annagay naga tala qaataan.
Annaga awaamirteeda ku shaqeeyaan, isku kaalandar baanu nahay, isku fasax baanu nahay, isku imtixaan baanu nahay, isku manhaj baanu.
Adiga ka Muuse ahaan, dad badan waxay idhaahdaan Muuse Maxamed Shide wuxuu la soo shaqeeyey wasiiro badan oo wasaaradda waxbarashada, wuxuu la soo shaqeeyey agaasimayaal badan oo wasaaradda waxbarashada, haddana intaasi wasiir kasta waa la bedelaa, agaasimo kasta waa la bedelaa. Bal talow maxaa Muuse Maxamed Shide loo bedeli waayey?
Runtii waa su'aal aad u wanaagsan, anigana igaba qoslisay. Waa runtaa, wasiirro badan baan la soo shaqeeyey, agaasimo guudyaal badan baan la soo shaqeeyey, laakiin waxaa jirta agaasimayaasha horta waa shaqaale, wasiirkunbaa heer siyaasadeed ku jira, agaasimayaashana agaasimaha guud baa isku xidho wasiirka iyo agaasimo waaxeedyada. Marka horta anu agaasimo waaxeed baanahay. Qolada dowladdu intay magacowda haddana ay ka qaadan karta xilkana maihiyo, wasaaradunbaa uun magacowgeedii aan ku joogaa. Wasiir walbana dee shaqaa naga dhexaysa. Qofkuna dee isagoo shaqadiisa wanaagsantahay haddii la iska bedelo niyad jab baa yimaada. Waxa weeyaan wasiir walba saan jeclay waanu israali gelinaa, waanu wada safarnaa, hawl baanu wada gallaa, waanu lugaynaa, waanu soo jeednaa, gobol ilaa gobol baanu u dhaxnaa. Mathalan Cabdillahi Ibraahim Habana oo kale waxa weeyaan 10 maalmood baanu mar ka wada maqnayn Hargeysa. Faarax Geedoole oo kale 8 maalmood baanu ka wada maqnayn Hargeysa. Markaad wasiirka la lugayso, eed la haraado, eed la golongosho, eed la soo jeedo, eed la dhiblooto, ew shaqadaadii dhadhamiyo, de waxa weeyaan ixtiraam ayaa laysu hayaa. Qof hawlihiisii haystana layskama bedelo, una halkaa waxaa imanaysa cadaalad darro. Marka waxaan ku raagay oo aan ku sii jooga waxa weeye kolley shaqadeyduna waa isku xidhka wasaaradda iyo dugsiyada gaarka. Oo waxa weeyaan sidaan horeba kuugu sheegay, waxaan ku dadaalaa inaan ardayda lanala yeelan, iskuullada lanala yeelan, waayo dadku maanta way badan yihiin, way noocyo badan yihiin, way ashkaal badan yihiin. Soomaalida waxay tahay culimana dad weeki bay kugu dishaa, abeesana dhul weeki bay kugu dishaa. Waxyaalo badan baa iska jira caalamka, inaan lanoogu soo gaban, inaan lanoo soo xuluulan, inaan magaranaysa aanay waxba noo qarin. Iyagaan wacyigelinaa, annagaa baraarugsan, annagaa dhex taagsan. Waddankuna dee wax walba uu ka qaalisayey. Waddanku waa gurigayagii, waa hoygayagii, waa halkaanu ku nabadgelaynay, waa halkaanu ku qurux badnayn, waa halkaanu risqiyaga ku helaynay. Sidaa darteed waddanka in loo foojignaado oo indhaha la furto oo aerialka la dallacdo ayaanu diyaarunahay. Taasaanu inta badan howlaha iyaga kowkaa cid walbana aanu ku wada shaqaynaa, taasaana keenaysa inaanu ku sii raagno oon intaan noolahay weliba sii joogno haddanaan ka dallicin.
Ugu dambayntii, waa maxay fariintaad u dirayso dadweynaha iyo weliba bahda waxbarashada?
Fariintaan u dirayo ummadda reer Somaliland ama inta af Soomaaligaba ku hadasha waxa weeye, waddan markuu doonayo inuu mustaqbalka adeegiisa wanaajisto, wuxuu samaystaa dugsiyo wanaagsan, wuxuu samaystaa arday wanaagsan, wuxuu samaystaa macallimiin wanaagsan, wuxuu samaystaa maamul wanaagsan. Waxaan leeyahay waynu haynaa dugsiyadii wanaagsanayd, siyaasaddii iyo dowladdii wanaagsanaydna waynu haynaa, macallimiintiina waynu haynaa. Ubadkii waxaynu u wada dadaalayno ee loo wada ordayo ee loo wada balanbalaya waa ubadka iyo mustaqbalkooda. Waxaan leeyahay inta af Soomaaliga ku hadasha ama ay dhegaysanaysa ama ay maqlaysaa, gaar ahaan reer Somaliland, ubadkaasi waa inoo mid waddaniyadooda, dadnimadooda, hankooda, aqoontooda, hiigsigooda. Sidaynu u soo saari lahayn qof inaga mara caalamka, ubadkaasi way noo siman yihiin. Ubadkaasi waxa weeyaan waalid kasta oo Somalilandera mas'uuliyad baa ka saaran. Haddii ilmahaagu wanaagsanaado kajaarkaagu xumaada, ilmahaaga kaa xun baa xumaynaya. Marka inaad kan iyo kaaba iyo ku kasta aad isku daydo dhaqan ahaan iyo waddaniyad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo siyaasad ahaanba inaad la macaamisho, ood fahanto waxa ka khaldan, ood fahanto halka wax ka siiyiin, ood ku toosiso jidka toosan, hadday culimada tahay, hadday waalidka tahay, hadday hooyooyinka yihiin, hadday aabbayaasha yihiin. Waxaan leeyahay waar ubadku dhammaantood waa reer Somaliland. Waxaad isku tihiinba wuxuun baad isku tihiin, ama abtaadu tahay, ama adeerbaad u tahay, ama habrowdaag baad tihiin, ama ilmaabti baad tihiin, ama xidid baad tihiin, ama yacni ilmihii Somaliland waa caylad keliya, waa qoys keliya oon kala bixbixin, oon kala maarmin, oo isu baahan. Marka waxaan leenahay waddankeenna waxaynu wax ka dhigi karnaa markaynu ubadkeenna mustaqbalkiisa dhisno, markaynu ubadkeenna maskaxda ka dhisno, markaynu ubadkeenna garaadka ka dhisno, markaynu kor u qaadno garashadooda iyo fahamkooda, ee aynaan ku mashquulin dhergintooda iyo buurayntooda iyo dharkooda aynaan ku mashquulin. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ilmaheenna wacyigelinno, inaynu ka waanino dhaqanka Hadday tahay afka, hadday tahay lebiska, hadday tahay dhaqaaqa, hadday tahay ixtiraamka kaka weyn ka yar giddi, waxaa weeyaan inaynu ubadka isha ku wada hayno oo maadaama mustaqbalkii la doonayo dad wanaagsanoo inaga maray inaynu soo saarno, inaynu sanku salku ka ulunkamaa shay waliba. Haddaynaan aas aaska ubadkeenna dhisin oo aynaan ka dhigin dad isku kalsoon oo waxna odhan kara, waxna diidi kara, haana odhan kara, noona odhan kara, shakhsiyad la iman kara, meel dad yani se soo hortaagi kara, dad wax ka dhaadhicin kara, fadhiisin kara, kicina kara, ilmahaynu doonaynaa waa kaa. Ilmo lagu farxa markuu kugu soo socdo, lagu farxa markuu kaa soo socdo, lagu farxa ficiladiisa, kaynu raadinaynaa waa ilmaha kaasaananu doonaynaa. Ummadda reer Somaliland inay isku raacaan oo ay u gurmadaan, oo ay u gurmadaan weliba dhaqanka lumaya, oo ay u gurmadaan anshaxay naga sii lumaya, oo ay u gurmadaan hugay naga sii lumaya, oo ay u gurmadaan af Soomaaliga naga sii lumaya, ee la nooleeyo oo boodhka laga jafo. Intaasaan odhan lahaa ummadda ay dhegeysanaysa.
Daawadayaal, intaas waxaanu ku soo gebagabeynaa barnaamijkeennii waxbarashada oo toddobaadkii hal mar idinka yimaada telefishinka Som News. Barnaamijka toddobaadka waxaanu ku soo qaadannay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide oo aanu waraysi kala yeelanay bal sida ay tahay waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku xiga ku kulmi doonno, waa annaga iyo bahdii Som News oo idinleh sidaa iyo nabadeey.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.